Aad usoo dhaweyneynaa madaxweynaha Cabdi Saacid Faarax Shirdoon oo imaanaya safarkiisii ugu horreeyey intuu musharaxa ahaa Caabudwaaq ama gobolka Galwaaq. Waxaan leenahay soo dhawow, deegaankaagii iyo dadkaagii baad u timid. Waxaan rajaynayaa xilka uu sharaxan yahay inuu maaragtay ku guuleysan doono. Waxaan ka aaminsanahay inuu bulshada degmada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo dhammaan culimmada uu wax badan oo fikir kusoo kordhin doono. Kolley waxay la tahay soo dhoweyn weeye, aad iyo aad baan soo dhaweynaya anugu aragti ahaantayda. Idinkuba ishiina idiin macallina, waxaa looga dareemayaa saansaan weyn oo soo dhoweyneed. Waad arkaysaan isagoo sawiraantiisa ku sharaxan tahay baabuurta, meheradaha iyo meel kasta oo maaragtay magaalada fiyaalaheeda ah. Marka aad iyo aad baa looga dareemayaa.
Dadkao dhan waxa ay u taagan yihiin soo dhoweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid, si ay mar kale ay u arkaan isagoo haddana madaxweyne marka ay u sharaxan oo haddana weliba ay usii rajaynayaan inuu ku guulaysto. Aad baanan ugu rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya for the reason of inuu bulshadiisa uusan ka dhex cararin oo uusan ka baqin ee uu bulshadiisa ku jiro, Soomaaliya o dhan ay u siman tahay. Aad iyo aad waa adiga arkayo, magaaladu jam weeye. Soo dhoweynta ayaa la isku diyaarinayaa. Garoonka ilaa iyo magaalada waxaa is haysta taageerayaashii ra'iisul wasaaraha. Aad baanan u soo dhaweynaynaa.
Ka dhibto soo dhoweynta musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon, sida ay looga arkay magaalada Caabudwaaq. Caabudwaaq maantay waxaa ka muuqda soo dhoweyn aada u weyn, dadweynaha, baabuurta, shacabka, dhallinyarada, haweenka, odayaasha. Musharax madaxweyne isagoon Caabudwaaq weli soo gaarin ayaa magaaladii waxaa ku dhacay isbeddel weyn oo xagga soo dhoweynta ah. Dadku waa isxilqaamayaan 100%. Waxaan odhan karnaa halkan wuxuu ku haystaa taageero weyn musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon. Waa madaxweynaha waxaa la odhan karaa 2026-da. Waxaan leenahay soo dhowow. Saaka waxaan arkayey magaalada gudaheeda ku arkayey baabuur badan oo lagu dhejinayo istiikarada uu ku sawiran yahay musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaa kaloona maqlayay sameecado waaweyn oo lagu dhejiyey baabuurta, taasood ka dareemayso magaalada soo dhoweynta baaxadda leh ee rabta inay u samayso musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon. Sidoo kale xisbiga Haybad Qaran oo meelo fara badan kule taageerayaal, Caabudwaaq waxay ka mid tahay meelaha lambarka koowaad ku jirta oo xisbiga Haybad Qaran. Marka waxaan leeyahay, ayadoo aan la gaarinba maalinta Jimcada ah oo nagu soo aadan oo bisha ay ku beegan tahay 27-ka bisha, 26-ka bisha, ayaa waxaa magaaladii ka muuqda soo dhoweyn iyo dardargelin ay wadaan shacabka iyo dhallinyarada, haweenka, wax walbaba. Waxaana leeyahay soo dhowow madaxweyne.
Halkaanu ka soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Saacid Faarax Shirdoon oo aad ugu faraxsannahay beri subaxi insha Allah imaanshihiisana waa beri subaxi. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga iyo maxaa sheeg magaaladaadaba ku soo dhowow. Aad bayna kugu helan yihiin shacabka reer Caabudwaaq, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq. Waanu soo dhoweynayaa madaxweynaha. Saa'id baa looga dareemayaa imaanshaha madaxweynaha. Haddaad dhaqaaqdid magaalada, aad madhid baabuurta, gaariyaasha, meel kasta waxaa ku dhegan sawirka madaxweynaha. Aad baa looga dareemayaa. Waaba sugi la'aanahayba intuu ka imaanayaaba sugi la'aanahayba. Beri subaxii baaba nagu dheeraatay. Saa'id bay ugu diyaarsan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha reer Caabudwaaq.
Maanta waxaa iska muuqata deegaanka degmada Caabudwaaq soo dhoweyn ballaaran oo dadka iyo bulshada mataqaanaa samxadeeda laga dareemayo soo dhoweynta musharax madaxweyne Cabdisaaci Shirdoon. Bulshadu aad bay ugu faraxsan tahay, wayna soo dhoweynaysaa. Kabax caafimaad ahaanna waa soo dhoweynaynaa musharaxa, waxaa kusoo dhaweynaa gacmo furan. Waa deegaankiisii, waxaa ku leenahay kusoo dhowow Caabudwaaq, waa meeshii aad ka bilaabi lahayd ololahaada.